أمتنا تشبه بنيانا وليبقى البنيان قويا، نتعاون في الخير جميعا، نتكاتف في الحق سويا، ولننشر في كل مكان أخلاقا فاضلة عليا، ولنبذل ولنترك أثرا ملموسا في الناس رضيا، وتحرك كالطير نشيطا لا تكسل وتقدم.
Fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي الهادي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhi kale oo ka mid ah barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee noogu magac darnay fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka. Waxaynu maraynaa xalaqadii toddobaad. Xalaqada toddobaad maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc muhiim ah, mowduucaasoo noogu magac darnay khataru tacaamuli biriba, khatarta ay leedahay in lagu macaamilo oo la adeegsado ribada. Waa khatarta ay leedahay ku macaamilka ribada. In sha Allahu 30-keeni daqiiqo ayaynu qaadan doonaa oo mawduucaasi ku saabsan. Mawduucaasi dhowr qodob baynu ka dhihi doonaa, inagoo ka bilaabayna tacriifka iyo qeexidda ribada. Maxaa la yidhahdaa? Mowqifka Islaamka uu ka istaagay iyo adilada kusoo aroortay ayaynu wax ka sheegi doonaa. Ribada noocyadeeda ayaynu sidoo kale insha Allahu wax ka tilmaami doonaa. Maalka ay ribadu gasho ayaynu sidoo kale waxyar dul istaagi doonaa. Ugu dambayntiina waxaan kusoo gabagabayn doonaa dhibka iyo cuquubada ay leedahay ribada iyo cidda ribada cunta, waxaa la yidhaha dhibaatada la soo gudboonaanaysa. Ugu horreyntii, ribadu afka luqadda Carabiga waa erey Carabi ah weeye. Arriba marka la leeyahay waa luqadda Carabiga. Luqad walbo loo isticmaalayana ribo unbaa la isticmaalaa. Marka ribadu waa ziyaada baa lagu yidhahdaa xagga luqadda Carabta, waa wax shaygii laga ziyaadiyey wey. Ziyaadadaasaan arki doonno laba midun bay noqotaa: shaygii waxa la yidhaahdo wixii uu ka koobnaa in la ziyaadiyo, oo qofkii waxaa la deymiyey 100,000 baa la deymiyey, hadhowna waxaa laga rabaa 120,000, waa shay ahaantii baa la ziyaadiyey. Sidoo kale ziyaadadu waxay ku imaataa waktigii oo la ziyaadiyey. 100,000 baa lagu deymiyey, waktigii lagugu talagalay baa kula dhaafay, kadibna xaggaana ziyaada ka socota. Marka aziyaada baa luqadda Carabiga lagu yidhahdaa. Xagga shareecada waxaa la yidhahdaa, ama sharciga ama istilaaxa dadku ay isla yaqaanaan, waa in la ziyaado shaygii qadarkiisii in la ziyaadiyo. Laba nooc oo laysku bedelahayo in mid ka mida la ziyaadiyo, xagga nooca, xagga tayada, xagga tirada, intaba way noqon kartaa. Sidoo kale waxaa soo gudagelaya ama dib loo kala dhigo labadii shay ee isku midka ahaa ee laysku iibinay ayaa midna hadda la guddoomayaa, midna dib baa laga guddoomi doonaa. Taasna ribada iyadna way gashaa oo waa lagu qeexaa. Sida tusaale ahaan 1 riyaal oo 2 riyaal lagu bedelay, waan u tegi doonaa faahfaahinteeda had waa la yidhaha. Islaamku ama shareecadu mowqifka ay ka qabto waa mowqif runtii aada iyo aada u adag weeye ribada marka laga hadlayo. Waxaana ku soo arooray adilo badan oo ka sugnaatay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiis saxiixa. Sidoo kale waxaa ku soo aroortay aayaad cadcad oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee runtii ku sugan. Sidoo kale Islaamku asal ahaanba wuxuu dhiirigeliyaa shaqaysiga iyo daalka iyo in qofku uu wax la soo baxo. Ribaduna waxaa la yidhi waxay ka hor imaanaysaa intaasay ka hor imaanaysaa, qofku inuu shaqeeyo, inuu daalo.
Kadib markaasi waxa la yidhaahdo ay wax usoo xasilaan ayay ka hor imaanaysaa. Qofba waxaa la leeyahay lacag baa lagu dhigayaa akoonkaaga bangiga, sanad walbana waxbaa kugu biiraya. Qofka haddii muusan shaqaysanin, daal iyo dhib, waxba muusan arag. Sidoo kalete dhinaca macmiilka marka lagu kordhinayana, bangigiibaa isna wuxuusan shaqaysanin ayaa isna wuxuu noqonayaa inuu ribo iska cunay. Haddii la yidhahdo qofka dayn waa lagu deyminaya, waxbaa lagu deyminaya, bil walbana ziyaadaad soo raacinaysaa ama mar walbay kula daahdo, waxaa la yidhahda siyaadaad keenaysaa, isna bangigiibaa wuxuu noqonayaa qof aan shaqaysanin oo wax iska macaashaya. Marka islaamku taasuu asal ahaanba ka hor imaansan yahay oo kasoo horjeedaa qofku inuu shaqeeyo, camal galo, juhdi galo, inta uu dhaqdhaqaaqo oo waxa la yidhaahdo wax rogrogo inay faa'iidadiisu noqoto ayuu islaamku runtii boorinaya. Sidoo kale islaamku wuxuu kasoo horjeedaa tabatulka waxa la yidhahdo, waxa la baagamudanimada, qucuudka waxa la yidhahdo, iska fadhiga, waxaasoo dhan, tala saarashada cid kale qofku uu tala saaranayo, arrimahaasoo dhan way kasoo horjeedaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu ribada ka hadlayay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Dadka ribada cuna, ku macaamila, arrinkaasi dhaqan ay u noqotay, maalinta qiyaamay imaan doonaa iyagoo aan istaagaynin oo aan u socon karin ilaa sida qof jin dardaray ama wax ku dhaceen oo kaleeto. Qof jin ku dhacay, waxa la yidhahdo aan sax ahayn, arrintiisu ay khaldan tahay oo waxa la yidhaahdo qurumo kale dhex fadhiyaan, sidiisoo kale u soconaya. Waxay dhahaan culimadu waa tusaale ina loogu tusaaleynayo innaga waxaan fahmi karno. Macnaha qof aan caali u soconin maxaad dhahaysaa? Qofka waa qof jin dardaray baad dhahaysaa, waa qof waalan, waa qof aan sax ahayn. Waxaa kaloo ka mid a qur-aanka kariimka aayaddaasi markii lasii socdo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadka Ilaahay rumeeyey, nabigana raacayo, Ilaahay ka baqa, ribadana iskaga taga haddaad mu'miniin tihiin. Ilaahay waciid iyo goodi ayuu ka dambaysiiyey aayadda markuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddiina saas samayn, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan oo laydin iclaaminaya oo laydin ogeysiinaya dagaal Ilaahay iyo dagaal rasuulka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laydin ogeysiinaya. Marka waad garanaysaa meesha la gaadhsiiyey. Waa qofka ribo cunaha Ilaahay buu la dagaalay, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu dagaal kula jiraa. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali nnaas, aayaadka kusoo arooray weeye, waynu soo kokoobayna. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay waxaa ka mid a inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu lacnaday. Lacnadda maxaa la yidhahdaa? Altardu can raxmat illaah, Ilaahay raxmadiisoo qofka laga fogeeyaa la yidhahda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday aakila riba, midka ribada, wa muukilahu, midka wakiilka u ah, wa kaatibahu, midka qorahaya, iyo wa shaahidayhi, labada markhaatigaba ka ah. Heshiis riba ku salaysan oo dhacaya, midkii cunay, midkii loo wakiishay ee wakiilayaaga ahaa, kii qoray ee waraaqda qorahay, iyo kuwii meesha fadhiyay ee markhaatiga ka ahaa ee halkan fadhiyeyba, nabigu sala allahu calayh wasalam wuu lacnaday. Wuxuuna yidhi nabigu sala alla alay slam isagoo hadalkii sii wada: hum sawaaun, waa isku mid dembiga, wax alla wax isdheer yihiin, kan cunay iyo kan qoray iyo kii markhaatiga kaa iyo kii soo diyaariyay heshiiska, waa isku wada mid wey. Axaadiista kale nabiga sal ly slam ka sugnaatay waxaa ka mid a Ibnu Mascuud xadiiska uu warinaya saxiixa ah: alriba 73 baaban buu yidhi nabigu sal ly slam. Ribadu waa 73 baab wey, bimacnaa waa 73 qaybood wey. Aysaruhaa, midda ugu fudud ee ugu dembi yar ee qofka markuu galo la dhahayo qofka ribo weyn kuma dhicin, waxay la dembi tahay, bal feeriya, aada u dhagaysta walaalayaal. Aysaruhaa, midda ugu fudud, Mithlu an yankixa arajulu ummah, waxay la dembi tahay qof hooyadii wax ka dayday oo kaleeto. Waa midda ugu fudud 73da. Midda ugu dembi yar waxay la macno tahay mithl an yankixa arajul ummah. Dee nikaax ooma qaban karee, waxay ka dhigan tahay hooyadii buu u galmooday oo xaaraan uu ka raadiyey. Xadiidka Cabdullaahi bnu Xandala isna uu nabiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: dirhamu riba ya'kuluhu arajulu wahuwa yaclam. Hal dirham, inagu dirham hadda ma isticmaalno, waxaynu dhahaynaa hal riyaal baynu dhahaynaa. Hal riyaaloo qofku uu cunay oo riba ah, wa huwa yaclam, isagoo og inay waxa riba tahay, wuu og yahay, hal riyaal baa ka soo gaadhay. Nabigu sal lla ly slam wuxuu ku sheegay ashad min 36 zaniya fi lislaam, waxay ka dembi badan tahay lixda waxa la yidhaahdo 36 jeer oo qof muslima uu zinaystay. Qof muslima oo 63 jeer gabadh muslimada ka zinaystay ayaa ka dembi yar hal riyaal oo ribo ah oo qofku u cunay isagoo og inay ribo tahay. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay xadiidka Abu Hurayra uu wariyey nabigu, uu ka wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku imaan doona waqti, xilli baa imaan doona, laa yubaali almar'u, qofku uusan u aaba yeelaynin, uusan u joojinaynin, wax dana uu ka leeyahay aysan jirin, bimaa akhadahu lmaal, waxa maalaho u qaatay, am min alxalaali am min alxaraam, war ma xalaalba mise waa xaaraan, umaba aaba yeelaya. Xilligaasaa imaan doonta bay nabigu sala allahu calayh wasalam. Dadka waxaa ku imaan doonta xilli uu qofku waxa maalkee u qaatay uusan ka eegaynin ma xalaalba mise waa xaaraan. Waxaan u malaynayaa waqtigaas mar horeynu soo gaadhnay, sooma mar horaa lasoo galay baan u malaynaya. Dadku waa un aada loogama fiirsado. Ka ugu fiican baa markii hawshu dhex galo oo bartanka uu dhex fadhiyo ayuu ku leeyahay: sheekh, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dhacday, arrinkaas iyo arrinkaasay ahayd. Waa xilli xeedho iyo farlaan kala dhaceen. Axaadiista waxaynu kusoo koobaynaa nabiga sal ly slam ka sugnaatay ribada ka sheekaynaysa in uu nabigu sheegay toddobo qofka muslimkaa halaagta, sabcu lmuubiqaat baa la yidhaha, toddobada qofka halaagta. Toddobadaasi nabigu sal lla ly slam wuxuu ku dhex daray markuu hadlayay aakila riba, qofka riba cunka ah way halaagtaa. Waa toddobada wax halaagta. Shirkigaa ka mid a, agoonta xoolahoodoo la cunaa ka mid ah, zinadiibaa ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ah baabkan aynu marayno oo ah qofka riba cunka ah. Qodobkeena ku xiga, ribadu intay u qaybsantaa? Qaybo badan baa loo kala qayqaybiyaa, laakiin labay culimadu kusoo koobeen mararka qaarkood oo ah riba albuyuuc iyo riba alquruud. Ribada iibka gasha, wax la kala iibsanayay gashaa, shay shay lagu iibinayo ayay gashaa. Taasaa waxaa loo sii kala qaadaa labo: riba alfadli oo xagga dheeraadka gasha, labadii shay oo la kala dheeraysay, iyo riba nasii'a oo ribadaasoo ku saabsan xagga dibdhiga. Waxaa kaloo jirta riba alquruud, ribada la yidhaahdo ribada daynta gasha. Shay baa lagu daymiyey, dayntaasi ribaa gasha. Haddii wixii lagu daymiyey uu nafci qofkii wax deymiyey oga soo laabto, ribay noqonaysaa. Cashar halkan ka baxay ayaa wuxuu ahaa kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Dayn walba oo deymiyaha faa'iido usoo jiida waa ribo, siday culimadu qaacidadaasi ku fasireen. Riba albuyuucba waxay u qaybsanaysaa riba alfadli, ribada dheeraadka ku saabsan oo ah aziyaadatu fi axadi albadalayni almuttafaqayni jinsan, in la ziyaadiyo oo la kala ziyaadiyo labada jinsi, labada shay la isku bedelahayo ee isku jinsiga ah. Tusaale maxaa ka mid ah? Bur baa bur lagu bedelaya, waxaa lagu bedelaya lacag baa lacag kale lagu bedelaya oo lacag oo ah oo isku mid ah. Tusaale waxa le riyaal Bir baa bir kale lagu bedelaya. Haddii la kala ziyaadiyo oon ku dhaho hoo 10-kan kun, anigana aada isiiso waxaa la yidhahdo 11,000 aada isiisaa, waa ribo wey. Sabab waa laba shay oo la isku bedelahayo oo isku mid ah oo haddana kala badan. Hadday kala duwan yihiin oo dollar iyo bir yihiin, waa la kala badin karaa, laakiin shardi kaley leedahay oo ah lama kala dibdhigi doono. Qodobada ugu dambeeyaan ku sheegi doonaa barnaamij hadda lagu dhaqmo oo arrinka ku saabsan doolarka iyo birta marka laga hadlayo, oo khatar weyn runtii ku sugan tahay. Riba nasii'a iyaduna waxaa weeye ta'khiir alqabdi fi axad albadalayn alribawiyeyn, in la kala dibdhigo labada shay ee la isku bedelahayo ee ay ribadu gasho ee ciladana iska waafaqsan. Riba alquruud waxaa kaloo la yidhahdaa riba aljaahiliya, waa ribadii jaahiliga ay ku dhaqmi jireen oo ah qof intii wax la daymiyo markii waktigii laga sugahaya ay ku gaadho in la yidhaahdo ataqdii am tarbi. Maxaa laga wadaa? Ma ii gudaysaa oo hadda may siinaysaa, waqtigi waa la gaadhay, mise waa kordhinaysaa, anna waqtigan kuu kordhiya? Saasay dhihi jireen qoladii jaahiliga, ataqdii am tarbi. Hadda bangiyada ribowigaana saa way sameeyaan. Qofku dayn baa la siinayaa, waxaa lagu leeyahay 3 sanaad ku qaadatay, 3 sano soo kumaada qaadan? Haa. Hadday kula dhaafto bil walba percentage baa lagugu dhufanaya, way kula socotaa. 3 sano iyo 1 bilood lacag baa kula socota, 3 sano iyo 2 bilood tu kalaa kula socota, 4 bilood, saasay u soconaysaa. Marka arrinkaana waa arrimaha waxaa la yidhaahdo aan khatarta ahoo ribal jaahili la dhihi jiray. Waxaynu gelaynaa ribadu xaggay gashaa horta. Ribadu maxay gashaa? Macnaha shay walba ribadu ma gashaa mise ashyaa gaar ah bay gashaa? Culimadu waxay leeyihiin ribadu waxay gashaa, axaadiidta nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu sheegay lix sinfi oy ribadu gasho. Lixdaa markuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, culimadu waxay oga qiyaas qaateen lixdaas wixii la mid ah isna ribadu way gelaysaa bay. Lixda nabigu wuxuu yidhi aldahabu bildahab waalfidatu bilfida, waxaa la yidhahda wuxuu kaloo sheegay alqamx, shaciir, tam iyo milix. Intaasuu nabiga sala allahu alay wasalam axaadiista ku sheegay. Intaasi marka waa lix sinfo wey, waa lixdii waagii nabiga sal alla alay slam la joogay ugu badnaydee la isticmaali jiray. Intii keliya miyaa marka? Tusaale haddii la sheegay shaciir haadda, haddii la sheegay timir, haddii la sheegay milix, haddii la sheegay bariisku ma soo gelaya? Baastadu ma soo gelaysa? Waxyaabahan hadda yimid oo dhan ma soo gelaya? Culimmadu waxay leeyihiin horta dahab iyo fido iyagu waxaa la raacsiinayaa wax walba oo lacag oo hadda la isticmaalo. Dahab iyo fida waagi horaa la isticmaali jiray, hadda lacago kalaa la isticmaala. Dhammaantood waxay la xukun yihiin dahab iyo fiday la mid yihiin. Maxaa soo hadhay? Afar baa kuu soo hadhay intuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Afartaana waxaa la raacinayaa wax walba oo iyaga ciladoodii ah oo hadda la isticmaalo. Tusaale afartan kaleba waxay leeyihiin culimadu cilada loo xarimay waxaa weeye waa in la quuto lana kaydsan karo. Way ku kala duwan yihiin madaahibtu, laakiin waxaa la yidhahda isku soo aruurinta sidaasaa loo badan yahay. Marka wax walba oo la quudan karo lana kaydsan karo ayaa wuxuu soo gelayaa ribada. Laakiin ka warran shaadh, haddaan laba shaadh ku bedelo, hal shaadh baan qof ka soo qaatay, hadhow markaan u celinayaan laba shaadh sii, ribo ma gelaysaa? Maya, ma gelayso ribo. Hal ayaan nin ka soo kaxaysta, hadhowna hal iyo ilmaheedii baan u geeyey yar baan qofka u celiyey, ribo ma gelaysa? Ma gelayso. Markii lacag loo fiiriyo ma aha, haddii la lacageeyo lacag bay gelaysaa, laakiin shayga asal ahaantiisa ayaan ka hadlayaa. Culimaduna waa isku khilaafsan yihiin, laakiin inta badan wixii ciladaasa, qamxi baa la tilmaamay, qamandi, shaciir heed baa la tilmaamay, timir baa la tilmaamay, wax alla wixii halkaas soo hoosgeli karo hadda la isticmaalo ayaa xukunkooda marahaya. Waa gartay. Waxaan kusoo gabagabanaynaa walaalayaal cuquubada.
Qofka cashiro badan baa meesha noogu qoran oo ah ribadu waxay dhib ku leedahay xagga dhaqaale ahaan bay dhib u leedahay, xagga bulsho ahaan bay dhib u leedahay, xagga qofka ayay dhib ku leedahay, xagga mujtamaca ayay dhib leedahay. Dhammaantood qoraal baynu ka soo samaynay. Qodobkeenna ugu dambeeya kusoo gabagabaynayno wuxuu noqonayaa cuquubada iyo waxa la yidhaahdo dhibka iyo qofka riba cunka ah muxuu abaalmarkiisu muxuu yahay, innagoo axaadiistii iyo aayadihii ka qaadanayna. Kow, culimadu waxay dhaheen qofka riba cunaha ah waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waana tii hadda yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniina fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Qofkaa horta Ilaahay buu la dagaalamay, waa mid. Qodobka labaad ee cuquubada qofka riba cunaha, wuxuu shabahaa bay dhaheen qofkaas yahuud. Qofku hadduu riba cunaba wuxuu noqonayaa mutashabbih bilyahuud buu noqonaya. See ku noqonaya? Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim. Dulmi sababtii ayay kuwii yahuudoobay baan oga xarimnay calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxaan ka xarimnay waxyaabo xalaal u ahaa oo wanaagsanaa baan ka xarimnay. Wa bisadihim can sabiili illaahi kaiira, Ilaahay jidkiisayna ummadda u diidayana waan kaga xarimnay. Way soo socotay, waxaa la yidhi waxyaabahaan oga xarimnay waxyaabihii wanaagsanaa waxaa ka mid a wa akhdihim ariba, qaadashada ay qaateen iyo cunidda ay cuneen ribada. Waxaa kaloo culimadu dhaheen walaalayaal, qodobka afraad cuquubada qofka aakilu ribaha ah wuxuu shabahaa qofkaasi dadkii jaahiliga ahaa, islaamku intuusan imaanin siday u dhaqmi jireen ayuu u dhaqmayaa. Waa tii haddaynu ka sheekaynayno niri jaahiliga waxay dhihi jireen qofka markay waqtigii ku dhaafto, ataqdii am tarbi, war ma gudaysaa oo ma iska bixinaysaa mise waan kugu kordhina? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey wa riba aljaahiliyati mawduuc, riba aljaahiliya ayaa laga wariyey. Waxaa kaloo ka mida cuquubada qofka riba cunaha ah qofkaasi inuu dhex dabaalan doono maalinta qiyaamo webi dhiig ah, weliba qiyaamaha ka hor intuu barsakha ku sugan yahay, qabriga uu ku jiro. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inuu dhex dabaalanayo qofkii riba cunaha webi dhiig ah ilaa ay qiyaamuhu ka dhaco. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay xadiis cajiiba oo yidhi maalintii wax habeenkii lay dheelmiyeyba waxaan arkay laba nin waxaa la yidhi ayaa ii yimid, fa akhrajaanii ilaa ardin muqadasa faintalaqaa xataa atiya calaa nahrin min dami. Waxaan u tegey waxa la yidhaahdo oo i dulkeeyeen webi dhiig ah, nin baa dhex taagan, dhagaxyo ku taagan dhiiggii dhexdiisa iyo webiga dhexdiisa. Kadibna nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii markuu sii waday wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi faqultu maa haada, war waxaan ninkan muxuu yahay dhiigga dhex dabaalanahay? Wuxuu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, labadii nin waxay ku dhaheen alladii ra'aytahu fi nnahr, midka aad ku aragtay webiga dhiigga isagoo dhex dabaalanhaya, aakilu riba, waa qofkii ribada cuni jira, waa qofkii riba cunka ahaa wey qofkaasi webiga dhiigga ah dhex dabaalanaya. Qodobka lixaad walaalayaal ee qofka riba cunaha waxaa ka mid a maalinta qiyaamo qofkaasi waxaa la soo saaraya isagoo waalan. Waa aayaddii hadda aynu sheegaynay, aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Qof jin taabtay oo kaleti sidiisa isagoo u socda ayaa la keenaya, wuu waalan yahay. Marka waxaa ka mid a walaalayaal ciqaabta qofka riba cunaha in barakada laga tirahayo xoolihiisii iyo hantida uu haysto ribada. Ilaahay wuxuu yidhi yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay wuxuu tirtiraa oo weesha ka saaraa oo barakada ka kaxeeya ribada. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay waa koriyaa oo waa barbaariyaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka riba cunaha cuquubta ku dhacaysa in uu riba cunuhu uu ka mid yahay min almuhlikaat, inay ribadu ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamo. Ijtanibu sabca almuubiqaat buu nabigu sala allahu alay wasalam, iska jira oo ka fogaada toddobada wax halaagta. Toddobadiibu wuxuu ku daray aakilu riba, qofka riba cunaha. Waxaa ka mid a cuquubta qofka riba cunaha inay ribadu tahay, inay ribadu ka weyn tahay zinada xitaa. Hadaayi maxaynu soo sheegnay xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo ahayd 36 jeer qof muslimahoo zinaystay ayaa ka dembi yar qofka hal riyaal oo ribo ah oo uu og yahay cuna. Waxaa ka mida, walaalayaal, ugu dambayntiinu kusoo koobaynaa qodobadan ciqaabta ah ee qofka riba cunaha, in uu waxa la yidhaahdo ribadu ay ka mid tahay asbaabta cadaabka keenta. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa dahara fii qowmin azina waalriba. Qolo meel joogta iyo bulsho iyo mujtamac kama soo muuqato oo kama soo daahirto zinadu iyo ribadu ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allah, ilaa hadday ka soo muuqato dadkaasi waxaa ku dhacay oo waxaa la yidhaha ku habsanaya naftooda Ilaahay ciqaabtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa fadhigeennii masaa-isha muhiimka ah, iyadoo u baahan tahay mar gaara in laga hadlo, ee ribadu ku jirto. Waxay ku jirtaa ribadu masalada sarifkaa bay gashaa. Sarifka intii Wajaale lala hadlayo oo qofka waxa la yidhaahdo bir loo dirahayo, isna hadhow uu lacag doolara kuu soo dirahayo. Ganacsatada weliba saas samaysaa hadda, sababtoo waxay ka cararayaan waxaa la yidhahdo lacagtan aan fadhiyin iyo sicirkan aan fadhiyin. Saa darteed waxaa la sheegayaa hadda in dadka ganacsatada ah dukaankii maalintii intuu iibiyaba intuu habeenkii xidho inuu Wajaale ku shubayo, sababtoo doolarku isagu isma bedelayo, laakiin waxa isbedelaya maxay tahay? Waa lacagtii. Lacagtii markaad dirtay, caawaad dirtay, markaad xisaab xidhaysay, nin aad istaqaanaano jooga meesha la yidhaahdo Wajaale tusaale ahaan, berri buu kuu soo diray lacagtoo doolar oo accountkaada soo geliyey. Waxaa kaloo jirta dad dabadda jira oo lacag soo diray, oo dad xaggana laga yaabo biil inay usoo diraan. Qofkii waa lasoo wacayaa: waqtigii baa gaadhay bishii, waan kuu soo diray lacagtaasi, lambarkii isaga ha ku sii dir. Maantaad usoo diraysaa, berri buu sii dirayaa isna. Waa ribadii oo cad. Meeshan maxaa dhacay? Laba lacagood oo la isku bedelayo. Labada lacagood isku jinsi hadda ma ah, waa dollar iyo bir. Hadday isku jinsi yihiin, laba shardi baa loo shardiyaa: in ay isla ekaadaan iyo in markaa la kala qaato. Hadday laba kala jinsi yihiinna, shardigii ahaa isla ekaanshaha shardi ma ah, laakiin maxaa shardi noqonaya? Maxaa lagu xallin karaa marka? Waxaa lagu xallin karaa waktiga aad adigu diyaar garowdo inaad qofka sii wacdo oo tidhaahdo: "Lacag baan kuu soo diri doonaa, lacagtii waxaad samaysaa markaad diyaar garowdo iisoo sheeg." Qofku waa diyaar garoobaya, mashquul baad udoon iskaga jiraa marka hore moogta, wuu diyaar garoobaya. Markuu diyaar garoobo oo diyaar noqdo ayaad u diraysaa, isna wuu kuu soo diraya. Intaa yar ee khadka mooye ay ku kala wareegaysa mooye, in ay daahdo lama ogola, ribayna noqonaysa. Waxaa ka mid ah masaa-isha ribada ee gasha ee hadda la isticmaalo muraabaxada. Waxaa la yidhaha muraabaxada, insha allahu cashiro taxana ah baynu ka samayn doonaa oon rajaynayno inay mar dhow inoo bilowdaan. Waa ta ugu muhiimsan oo ah deymaha laga qaato bangiyada. Qofka waxaa la yidhaahdo intii waktigii uu la dhaafto muraabaxadii deyntii uu qaatay in lacag lagu kordhiyo waa ribo. In lacag qofka cash intii loo dhiibo aan alaab xaggeeda la aadin oo hadhowna la yidhaahdo ka badan baan kaa rabnaana waa ribo. In intii la suureeyo muuqaal bisa laga dhigo, oo tusaale ahaan intii dukaan loo tago oo la yidhahdo dukaanka wax iga iibi, oo dukaanka laga soo iibiyey, kadibna isla dukaanka intaad ku celiso adoo lacag baan rabay ani lacag isii, iyada laftarkeedu ribaa soo gelayso. Laba lacagood unbaa kala wareegay, alaabtuna asal ma ahayn iyo wax ujeedda ma ahayn, taasay noqonaysa. Waxaa kaloo ka mid ah ribada hadda jirta ama masaa-isha ay gasho ribadu, Masalada loo yaqaano inshuransiga ama caymiska. Caymiska mar baynu muxaadaro ka samaynay, ciwaan ahaanna waynagu imaan doontaa haddii waa la yidhaahdo. Saddex baa jira nooc: caymiska takaafulka ama islaamiga, caymiska tijaariga ee ganacsiga, iyo caymiska ijtimaaciga loo yaqaano oo bulshada dowladdu ay bulshada waxaa la yidhahdo ku waajibiso. Kan marka ganacsiga ah oo gawaarida iyo wixii lamida la gelinaya, maxaan dhahay, lacagtan aada bixinayso ee leedahay gaadhigayga hadduu wax noqdaa wax laygu samaynaya, lacagtaa lacag bay dhalaysaa. Midda hadhow adi lagu siin doono iyo midii aada bixisay wayna kala badan yihiin, wayna kala daahsan yihiin, oo laba waqti ayay kala noqdeen. Iyada laftirkooda halkaasi ribaa soo gelaysa. Intaasaynu insha Allahu kusoo koobaynaa cashirkeeni maanta. Hada ma kana min tawfiiqin famin Allah, wma kana min khaط'in aw nisyaanin faminii wa min ashayطan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.